Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran, ku dhahay, jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas, adaa dira macnaha lama babilka qof kale ha diray.
73-dii baan qortay booliiska. Ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Eedeysanaha, mudan guddoomiye, wuxuu ka yimid waa Hargeysa, laakiin inta wuxuu u yimid waxaa waaye oo khawaarijta ugu biir waxaa waaye inuu tababarto dadka si loo laayo barto, wuxuu Jilib ka barto oo khawaarijta fikirka gorracan ee baraan, inuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis inta kula laabtay, eedooyinkiis inta kula laabto, Hargeyso bug iyo bac ka bilaabo. Wax kale maa, mudan guddoomiye. Eedeysane Jaabir waxaa ku maqan marka meeshaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo ayay dagaal ku qaadeen. 98 qof oo shacab masaakiina iyo ciidan iskugu jiro ayaa meeshaas ku dhammaadeen. Eedeysanaha marka wuxuu ka ahay hogaamiyuu ka ahaa meesha lagu tababarayaa kusoo arkay. Eedeysanaha koowaada kusoo arkay oo eedeyna eedeysanaha koowaad u ah Cabdikariin Cilmi Ugaas ayaa meeshaas kusoo arkay. Tababaradaas iyo aag fadhiso BKM la baray. Waxaas markuu bartay kadib ayuu waxa uu bartay ayuu deegaanadiis ula laabanaya, inuu qarxiyo, inuu baabi'iyo. Wax kale maa wax u socdo macnaha. Deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaanaa degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaan fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaan fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey xabadda ugu dhuftay. Waxa ugu daran waxay tahay, waa soo bandhigi doonaa sawirka marxuumka. Xabadda ishay ka gashay, madaxa qaybta dambe ka baxday. Isha aad igu fiirisay ayaa xabadka ugu dhuftay ugu jawaabay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, mudan guddoomiye, eedaysanaha siduu public officer u noqon karaa? Sidee sarkaal dadweyne loo dhihi karaa oo dadka u shaqee loo dhihi karaa haddii aragtida dadka dhibto, aragtida caadiga ha dhibto?
Sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada, ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga siihaa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biiran shaqadaana iga soo horboodey bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray. Taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Kabtan dacaayadeed Oo lagu dhahay lambarka hooyada ken, ayuu wuxuu ku bedelay hoo waa kana lambarka hooyada. Yani xabaddii ayuu ku jawaabayba asagoo ka xanaaqsan dacaayadii loo geystay asaga iyo waalidkiisa. Falcelintiisina saanay noqotay, mudana guddoomiye. Waa kaas gacantuu la raacay ken, kaftankiyaa socda, waa laisdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Hoo zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib ninkii uu xabadda uu sheegayo inuu ku riday, uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri fiiri, tartiib uu dejinayaaba, wax naxdin kama muuqato. Saaxiibkiisoo naxay ayuu intuu garabka qabtay oo wuxuu leeyahay isdeji, isdeji, waxa ma jiraan, haa soo bax, tartiib, isdeji, garab ku haya oo kaas, tartiib waa baxay. Saaxiibkiis oo naxsan ayaa gadaal u soo laabanaya oo madaxa qabsanaya. Waa kana, waa kaa saaxiibkiis, waa yaaban yahay, madaxuu qabsaday. Waa boliis. Xataa hadday arrintan uga dhacday kaftan iyo cayaar, waxaa waajibkiisu ahaa in uu qabto qofkaas, uu gargaar u fidiyo.
Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimbo hoostiisow ku dili, geedka cimbo hoostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dila iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dila bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa, yidhi aa soo dish. Diyaar waa erbaraada. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xoo ahay aa fikiray, hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan iri ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo riday ma aqaan, ano qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa iri bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa iri, tani baas geeya iri. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xoo dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa guduutay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay ii gaareen. Mootadaa dhacday.
Gabdho niman qabaana laga celin la'yahay eedaysana. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegey. Sidee iiga celin kartaa darteed ayuu wuxuu sameeyey fal mishin ah oo halistiisa la ayuu sameeyey, khatar waa eedaysano. Wuxuu sameeyey jaaduu soo qaatay, guriguu la soo fadhiistay, eedaysanuhu weydaystay, kursiguu soo qaadu bannaanku dhigu yidhi kaale halkaan soo fadhiiso, halkaan fadhiiso. Kursigii markuu ku fadhiisiiyey ayuu intuu istaagay uu baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u gashay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa. Falka uu sameeyey bahalnimada qabo eedaysanuhu waxay ku tusinaysaa khatar cadiim inuu yahay ku tusinaysaa.
Guriga inaa cunugiis ku hayo aan maqlaa marka bug baf aan maqla marka. Waxaa isdhaha cawad meehan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow. Waa soo bax hurdadee masii dhaamanan. Waxaan maqlay marka naagta ninka us ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay marka. Markii naxay naagta iil jiifto sariirto amara sariirta kasoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax waa naxay. Maxamedow maxaa ku dhacay? Culusu waa wax diliyay tiri. Kay Yusufi. Culusu ma Yusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay, markii albaabka lugta kasoo bixina uu jeedo cunugta dhaana ee inaan soo baxday rinta anaa bixiyay galaan dhahay baxay anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan. Ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xambas saddex gabdhaha ku liib dhacday. Atoora camal saan isku taagnaa marka. Lamadooda isku arkay marka anigu jiwada ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaan oo saan u taagana arkay. Markii arkay marka anoo orday albaabka soo baxay. Markii soo baxayna waa naxay marka waxaan arkay ninkaan oo dhiig ka socdo oo ninkaan kor taagan. Wadnaa istaagay marka. Waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaag waa tilaabaan qaaday tilaab lama taa ku dilay was ilaahay maqlaa. Waa fadhiistile bis. Culuso unug ma saano sameeysa dha unugoo kale hadda ila jiro banaanka jiro minika dhex jooga cidda dhaleen. Aan ninkaanka daba baxay. Toyrisa eed oo buljo oo madowdo eed. Madowdo buljuna eed oo madow oo gaaban.
162,400,000 oo shilin Soomaali ah goormay dhammaanay? Su-aasha imaanaysa marka waxaa raadkeedii xataa lama arkaayo miya? Haddii gurigiisii la tagay, haddii la baaray, haddaanan waxba lagu helin, Haddii taleefanadiisa ayan lacag ku jirin, mushaarkiisa wax dhaafsiisan ka badan in aanan laga helaynin haddii la baari lahay xataa. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye, see loo dul saaraa eeddaan maanta taagan ee loo leeyahay asaga waayo qofkii ugu weynaayo? Faysal markii xorriyadda laga qaadayay, xeradiisaa looga qaaday, taliyihiisii xorriyadda ka qaadaana ka qaaday teleefonka, asaana soo tareefgareeyey, asaana soo gudbiyey. Looma marin habraac sharci ah ee nin ciidan ah looga qaado xorriyadda. Mudane guddoomiye, looma marin. Warqadda la tilmaamayo la leeyahay annagaa dalbanay iyo annagaa ka codsanay iyo annagaa weydiisanay iyo waa waxba kama jiraan waayo.
Ganjeelka hooyada albaabka sas u hayso intay ka dhex martay, musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey wuu sii dhammaystir lahay dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay aa ilmaha iyo dad iyo Allah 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 sasoo ku furtay.
Waa soo ordaa marka dukaankaa kusoo dhex ordaa.
Dhiciyaan naqiinin maa dhacan. Ku dhowaad 10 daqiiqo u raadinaa meeshuu galoo ka dabagalaa.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhiceen, inay dhici rabaan ogaameen.
Aawo hadda mobilka?
Mobilka asaa saaxiibtiisa u geey.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya, maya.
Meeqaasiis?
Dhexdaa ku dhibsan, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Ani $1 bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asadin ku leedahay?
Aa.
Waa ku dhacdo. Waa taas inuu dhinto hubina macnaha, ilaan hadduu dhaawac noqo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay.
Waa dila gacantiida, waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dilo.
Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay naga yeelay.
12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya? Gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socday wada guddoomiye. Qabyaaladda kugu weyn soo maa iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadhaan shukaasada way xaaska inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa la wici karaa xataa.
Aabbaha aawo?
Abi wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006-dii muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Axmed Jeel ma nool yahay?
Axmed Dejalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka ilkaha ha loo geeyo oo ha la daweeyo, waxyaabaha ka maqan ha loo geliyo, cabashada uu sheeganayana hala baaro, hala hubiyo siduu u cabanayo.